Kulankani oo ay soo qaban qaabisay hay'adda KOW ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayirka magaalada Burco Al-Ustaad Maxamed Muraad, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Togdheer. Waxaana ujeedka kulankani ahaa sidii maamul daadejin loogu samayn lahaa tuulooyinkaasi hoos yimaada gobolkani. Waxaana ugu horreynba goobtaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco, waxaanay halkaasi kasoo jeediyeen muhiimadda ay leedahay maamul daadejintu iyo in la sameeyey wada shaqayn buuxda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa fadhiyaan filayaa waa duqeydii tuulooyinka ama magaalooyinka yaryar. Waxaa isu keeneen waxaa weeyaan inaynu isxasuusino mas-uuliyaddayna saaran. Midda labaad, aynu isxasuusino inaanay qolada gobolka joogta ama golaha deegaanka ama ilaa madaxweynuhuna aana xilku ku eegayn, xilku daadegsan yahay. Waxaa tihiin odayaashii ay ku dhisnayd ama u ahaa lafdhabarta ama tiirarkaba u lahaa geyiga uu ka taliyo duqa magaalada. Hadday doonto ha la eegaato, dadka ku nool intuu doono ha la eegaado, ummaddaasaa mas-uul ka tihi. Dhulka ay ku nool yihiin iyo intaa deegaankaa adugu talisaa ayaad mas-uul ka tihi.
Danta bulshada kuma jirto keliya inta halkaa bulshadu iska fadhiisato in dowladduun wax walba lagu eego, laakiin danta dalka iyo danta dadkuba waxay ku jirtaa sidii wax loo wada qaban lahaa ee loo wada qabsan lahaa. Annaga mas-uuliyaddeedana saaran waxa weeye dee inaanu ka warhayno oo inaanu garanno wixii naloo doortay, inaynu sidan oo kale isu soo hor fadhiisanaana waa muhiim, oo qofku uu dee tala nagu biiriyo. De inta nasoo dooratay baa meel la fadhiisteen oo weli inta noo timaadeen maydaan odhan halkaas waxbaa ka yar si halkaas. Particularly qofku waa laga yaaba inuu tuuladiisa nagala hadlay, inuu xaafadiisa nagala hadlay, laakiin sidan oo kale jamac weli isugumaynaanin. Ina dhegaye dhegiyo indhaba noo noqotaan baanu baahan. Iminka tuulooyinka halkan fadhiya in yar baanu wada shaqeyno ama aan wax ku tarno way yaryihin iminka marka la eego degmooyinka ama tuulooyinka aanu mas-uulka ka nahay.
Qaar ka mida guddoomiyaasha tuulooyinka gobolkani Togdheer oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay baahiyaha haysta deegaanadooda, soona bandhigay in wax lala qabto. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay hayrarka tuulooyinka gobolka Burco, aanu nahay weliba gobolka Togdheer xaggiisa bari aan anigu ka warhayo, waxaan idiin sheegayaa haddaa tilaaheen nooga naga warramo nooga warramaan tilaaheen bariga dowladdu ma soo gaadhin. Run baan idiin sheegayaa, idinla ceebayn maayaan. Weli maan arag anigu intaa gobolka Qoryaale ayaa la xukumaa, degmada Qoryaale 33 tuulay xukuntaa baa la Qoryaale, xagga Saraareed baan xigaa. Weli meel gola degaan marayo ama barasaan marayo ama midna ilaahay waatay ay ilaahay uga dhacaynaan arag oo ay danta dadweynaha iyo dalka waxyeeladiisa ay indha-indhaynayaan oo laga wareysanayaan. Anigu ila kama qado, waa anigu shaksi ahaanteyda. Intaa halkan baan ku jiraa, intaa dadka waanu wacyigelinaynaa, intaa nabadgelyada aanu ka shaqaynaynaa. Dalku wuxuu ku dhisanya waa hayrka, Ilaahay baa mahadle, xaggan buu ka dhisanya, laakiin dowladina lama joogto. Intaa annagaa dadka u dhaxaynoo kala baacinayna, dowladdu nooma timaado, noma wacyigeliso, waxna nooma sheegto. Wuxuu ka dayacan yahay xaggii iskuulkuu ka dayacan yahay waxbarashada, oo xaggii buu ka dayacan yahay caafimaadkuu ka dayacan yahay, oo tuulo ama xanaano leh ama caafimaad iskuul caafimaad leh ama bilays joogo midna ma laha.
Inagu qabsanaabaa ka wacane aan ka dhigno mid aynu isku baranno oo aynu telefoonada ku kala qoranno oo dabeedna aynu shirar ku samayno oo aynu wax ku wada qabsanno. Sidaa uga faa'iidaysano. Waxay ila tahay mid waa xaqiiqa, haydhmaanadu ama odayaasha tuulooyinku waa shaqaale u darban oo u taagan waxqabadka deegaamada iyo dadka. Waxay qabtaan hawshii wasaaradda arrimaha gudaha iyo nabadgelyadu ay qaban lahayd inteedii badan iyagaa qabta.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxmed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.